Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya cod markaasiba laga helay heshiis dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba codkani waa la duubay, waana lasoo bandhigay, warbaahinada ayaa qaatay, saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada ayaa lagu falaqeynayay. Xog culus ayaan daawadayaalideena halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay safaarad iyo qunsuliyad ka furanayso dalka Morocco, sababta ka dambeysa ayaan isla eegi doonaa. Dowladda Suudaanna waxa ay sheegtay inay Soomaaliya ka taageerayso soo celinta amnigeeda iyo xasiloonideeda. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga oo Qoorqoor ku cadaadiyey inuu horkaco ciidamada markaasiba ku sugan jiidda hore ee dagaalka dowlad goboleedka Galmudug ayaan sidoo kale saaxiibayaal barnaamijkeena ku lafa guri doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Cod ayaa laga helay heshiis dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in hadda la gaaray xilligii ay duulaanka xureynta saameyn lahaayeen oo la iska dulqaadi lahaa Al-Shabaab. Khudbad uu jeediyey ciidamada ayuu Axmed Madoobe cod dheer ku sheegay in hadda ay u diyaar noqdeen in ay xureeyaan deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiiyeen in duulaanka markaasiba la galo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu isaga horkacayo dagaalka uuna qoriga qaadi doono, isagoo ballan qaaday dhanka kale in wixii tashiilaad ah iyo taakuleen saanado militari ah ay sameyn doonaan. Waxa uu Madoobe sheegay in ciidamada Kenyaatiga ah ee ku sugan Kismaayo aysan waxba soo kordhin doonin ilaa cadowga argagixisada ee Al-Shabaab la iska dulqaado oo la xureeyo deegaanada Jubbada Dhexe iyo aagga Kismaayo duleedkeeda ay Shabaab ku sugan yihiin. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku heshiiyeen in dagaalka la galo, la amba qaado, Al-Shabaab laga saaro Jubbooyinka, maadaama muddo sanadaha ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keliya waxaa ka go-an, sida khubarada ay inoo xaqiijiyeen, inuu Al-Shabaab la diriro oo 40 sano uu joogo xafiiska ka saaro guud ahaan dalka Soomaaliya, isaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, sidoo kalena magangelyo weydiisanaya Rabbi weyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tan waxay aada u lafagurayaan qorshayaal kala midaba, kala cayna, kala natiijo ah, sidoo kalena soo hooyin kara guulo wax ku ool ah oo laga gaaro dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo markaasiba 10 iyo dhowr sano ah si toos ah kaga jooga dalka Soomaaliya qeybo badan oo ka tirsan. Haddaba Al-Shabaab waxa ay markaasiba cuuryaamiyeen shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato culus ayay u geysteen, waxaana haatan lasoo afjarayaa iyagii oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xooggana waxa ay Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku cadaadinayaan inuu horkaco dagaalka maamulkaasi ka qarxaya ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah furimaha Sinadhaqo, Guusar, Dhaban Dhulkuhays iyo sidoo kale Labadulle oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, taasi oo ku aadan xaaladda deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa ciidanka ku bogaadiyey iyo in loo diyaargaroobo weeyaan dagaal Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug, oo markaasiba Ceeldheer ay ka mid tahay, Ceelbur ay ka mid tahay, Xarar Dheerana ay ku jirto. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa in uu la mid noqdaa madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada, waa inuu dhiirigeliyaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ee iskaashanaya, islamarkaana u tafaxiidanaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ka ciribtirkooda guud ahaan dalka Soomaaliya. Al-Shabaab wadahadal ayay iminka dalbanayaan, shacabka Soomaaliyeed ayaana waxa ay kala shirayaan sida ugu macquulsan ee loo joojin karo kacdoonada shacab ee dalka ka curta ee iyaga ka dhanka ah, waxaana qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku cadaadinayaan in ay magdhow qaataan, maadaama muddo sanada ah ay Al-Shabaab soo gumaadayeen. Laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa diidan arrintata, waana ay ka hor yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaana beelaha Soomaaliyeed waxa uu ballan qaaday nabadgelyo iyo sidoo kaleba xasilooni haddii Al-Shabaab ay iska saaraan oo dalka guud ahaan ay ka xureeyaan. Markaana daawadayaal, saaxiibayaal, dhanka kale aynu abbaarno. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay safaarad iyo qunsuliyadba ka furanayso dalka Morocco. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada New York kaga dhawaaqday go-aan ay ku dooneyso in ay safaarad kaga furato magaalada Rabat iyo qunsuliyadda guud ee magaalada Dakhla ee dalka Morocco. Soomaaliya waxay go-aansatay in ay safaarad ka furato Rabat iyo qunsuliyadda guud ee Dakhla, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirku kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga Afrika iyo Morocco Nasser Bourita oo ka qayb galay kulanka Qaramada Midoobay. Soomaaliya iyo Morocco waxay taageerayaan madax banaanidooda iyo wadajirkooda dhuleed, ayuu madaxa diblomaasiyadda Soomaaliya ku yiri war-saxaafadeed markaasiba lasoo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Jaamac Huruuse ayaa sheegay in uu labada dal ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, qoto dheer ku dhisan saaxiibtinimo iyo sidoo kaleba wadajir. Wasiirka Soomaaliya ee arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in la saxiixi doono qorshaha iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba Morocco. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka iyo ergeyga joogtada ah ee dowladda Morocco u fadhiya Qaramada Midoobay Cumar Hiraale, waxaana markaasiba looga hadlay arrimo dhowr iyo sidoo kaleba ajendayaal kala gedisan oo markaasiba muhiim u ah labada shacab ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba Morocco. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba wafdi ballaaran uu horkacayo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Jaamac Huruuse ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada New York ee cariga waddanka Mareykanka, halkaas oo ay kaga qaybgalayeen shirka markaasiba golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan markaasiba meertada 77aad ee golahaas. Dhanka kalena daawadayaal, saaxiibayaal, ugu dambeynaynu amba qaadno, dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka taageerayso soo celinta amnigeeda iyo xasiloonideeda. Madaxweynaha golaha ku-meelgaarka ah ee dalka Suudaan Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay in Suudaan ay garab taagan tahay Soomaaliya si looga gudbo xaaladaha ay ku jirto. Intii uu socday kulan ay ku yeesheen xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Genaraal Al Burhaan waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Genaraal Al Burhaan ayaa carabka ku adkeeyey in Suudaan ay diyaar u tahay in ay bixiso taageerada iyo kaalmada loo baahan yahay, sida dhinacyada tababarka Iyo taageerada saadka ah si loo gaaro amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhankiisa tilmaamay in uu ku rajo weyn yahay taageero dheeraad ah oo Suudaani ah, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo ciidamada, isagoo uga mahad celiya madaxda iyo shacabka Suudaan kaalmada ay u fidinayaan dalkiisa hooyo ee Soomaaliya. Wixii xogay iyo macluumaad a dhaafsiisan arrimahan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu lafaguri doonaa. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inugu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah.